Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudanow, asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idin tahayba wacano wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Ikhyaar. Maantayta waxaan rabnaa inaan ka faalloonno oo analysis ku samayno doorashadii Canada iyo maalintii loo asteeyey ee kama dambaystahayd oo kaabiga nagu soo haysa. 5 maalmood oo qura ayaa ka dhiman. Dabcan bishu maanta waxay maraysaa 23-kii April sanada 2025-ka. Doorashadan oo ah doorasho aad iyo aad u weyn oo la wada sugayo, ishana lagu wada hayo, hadday noqon lahayd gudaha Canada iyo dibadda iyo caalamkaba, ayaan ka faalloon doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Kuraasta lagu tartamayo iyo tirada xildhibaanada ee qolo walba rabto inay ku guuleysato si ay usoo xusho dowlad aqlabiyada. Haddii lagu guuleysan waayo dowlad aqlabiyada ama majority government, sidee loo soo xuli karaa minority government iyo xisbiyada isbahaysan kara, hadday noqon lahayd dhanka fikradaha iyo ologyada ay samayn karaan markay noqoto waxyaabaha ay kala aaminsan yihiin? Soomaalidu page-kee kaga jirtaa doorashada Canada? Ma dabala geeladay 100 ku tahayba, mise waa dad saameyn leh oo waxay rabaan iyo waxay raadinayaan garanaya, waxay doonayaan iyo waxa ka maqanna og? Yaase u tartamaya oo doorashada uga qaybgelaya? Ma jiraan siyaasiyiin waaweyn oo Soomaalidu ay leedahay oo doorashada ka qaybgelaya, mise waa dad saameyntoodu ay qarsoon tahay oo geeli Ilaahay awoodooda ka qariyay camal waaye? Waxaasoo dhan ayaan ka hadli doonaa. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad loo wada sugayo, maadaama siyaasiyiintu ay isticmaalayaan erayo aad iyo aad u xoog badan oo midba midka kaleeto uu sheegayo inuu mudnaanta kaga leeyahay in asaga la doorto iyo xisbigiisa. Dabcan doorashadanna ma ahan doorashooyinka toos loo doorto ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Marka waa doorasho ka duwan oo systemkeedu uu yahay systemka Ingiriiska oo kaleeto, maadaama waddankanu uu Ingiriiska wax badan ay wadaagaan oo ay wada leeyihiin. Markii laga hadlayo xagga Ingiriiska, hal boqor ay wada leeyihiin oo head of stateka waddankan uu yahay boqorka Ingiriiska. Waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan ka faalloonno. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Channelka subscribe ha la saaro, gambaleelkan ha la furto, asxaabtiinana ha lala share gareeyo. Sidoo kaleeto like iyo commentiga yaan la iloobin. Waxaad kaloo soo booqan doontaan ama soo booqan kartaan channelkeena TikToka ee Cabdullahi Ikhyaar, asagana Somali Canadian TV. Sidoo kaleeto waa soo booqan kartaan YouTube-ka iyo sidoo kaleeto Cabdullahi Ikhyaar oo asagana YouTube-ka ah. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka idinku xiran yahay. Maalmaha soo socda waxaan xoogga saari doonaa inaan ka faalloonno doorashadaas. Sidoo kaleeto waxaan dadka Soomaaliyeed weydiin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo cidda ay mudan tahay inay doortaan, qof walba cidda uu la jiro, waxaasoo dhan iyo danta Soomaaliyeed xagga ay jirto. Ma group ahaan ba dadku ama community ahaan bay dhinac u wada raacsan yihiin? Dabcan qof walba xorriyad wuxuu leeyahay cidduu rabo inuu doorto, oo doorashadan waxay ku xiran tahay, markii laga hadlayo dimuqraadiyadda, waxa waaye waa personal, waxa waaye beliefska ama qofka wuxuu rumaysan yahay iyo cidda uu la jiro fikrad ahaan iyo cidda uu isleeyahay Allah ilahay maantayto danahaaga khaaska ah iyo midda ummadaada ayaad ka dhex arki kartaa. Marka xorriyaddaas ayay leedahay. Soomaaliduna wax weyn ayay ka baran karaan markay noqoto dalkeennii iyo dadkeennii xagga ku noolaaba oo deegaanadii Soomaalida ee ummadda Soomaaliyeed ay ku noolayd deganaaba oo dimuqraadiyaddu aad iyo aad ay ugu hooseyso. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin. Wayna kan waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa dhici doonta 28-ka bisha aan ku jirno Abril doorashadii weyneyd ee waddankan Canada. Dabcan doorashadan waa doorasho significancy aad iyo aad u weyn leh oo indhaha lagu wada hayo, cid kastana ay sugayso. Doorashadan waa doorasho saameyn weyn oo xagga gudaha ah iyo mid dibaddaba leh. Dabcan dadka Canada waxay raadinayaan noloshooda qof wax ka bedela oo wax weyn kusoo kordhiya. Kuraasta xildhibaanada ee lagu tartamayo tiro ahaan, guud ahaan markii laga hadlayo, waa 343 xildhibaan oo aqalka baarlamaanka ah. Sidaan ognahay, Canada waa constitutional monarchy. Baarlamaanka ayaa lasoo doortaa, kabacdina mid ka mida baarlamaanka ayaa ra-iisul wasaare loo doortaa. Xisbiyadu waxay ku kala guuleysan karaan, xisbigii raba inuu aqlabiyadda ku guuleysto waxaa looga baahan yahay inuu helo 172 xildhibaan oo aqalka baarlamaanka ee waddanka Canada ka tirsan ee Ottawa fadhiya. Sidoo kaleeto haddii intaas ka yar uu ku guuldaraysto, wuxuu soo xuli karaa doorashada ama waxaa soo xuli karaa doorashada Xisbiye isbahaystay oo tiradaas markay isku darsadaan ay tiradoodu gaarayso 172. Markaas waxaa la yidhaahdaa minority government. Haddii dowladda ay ku guuleystaan hal xisbi inay soo dhisaan oo 172 xildhibaan wax ka badan ay helaanna, waa majority government. Dabcan horey waxaa loo kala haystay oo xisbiyadu u kala haysteen. Xisbiga hadda ugu tirada badan waa Liberal Partyga ama xisbiga garabka bidix oo horey u haystay 152 xildhibaan, halka xisbiga Conservative-ka ama Torieska ay haysteen 120 xildhibaan, oo aad dareemaysa inaysan wax badan kala fogeyn. Laakiin xisbiyada kaleeto ayaa kafadda dhinaca u ridahayey. Tusaale ahaan oo kaleeto, xisbiga la yidhahdo Bloc Québécois wuxuu haystay 33 xildhibaan. Waxaa kaleeto 24 xildhibaan haystay xisbiga la yidhahdo NDP ama loo yaqaano New Democratic Party. Sidoo kaleeto Green Partyga ayaa wuxuu haystay laba xildhibaan, saddex xildhibaanna independents ama kuwa madax bannaan ayay ahaayeen. Kuraasta bannaanaydna ama vacantigana waxay ahaayeen saddex. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo gobollada sida ay kuraastu ugu kala qaybsan yihiin. Dabcan gobolkan Ontario oo ugu weyn waddankan ayaa wuxuu haystaa tirada ugu badan, isagoo laga soo dooran doono 122 xildhibaan, ama seatska isagu leeyahay ama kuraasta uu leeyahay waa 122 xildhibaan, halka 78 xildhibaanna laga soo dooran doono gobolka Quebec. British Columbia ayaa 43 laga soo dooran doonaa. Alberta 37 ayaa laga soo dooran doonaa. Sidoo kale Manitoba waxaa laga soo dooran doonaa 14 kursi. Waxaa kaloo laga soo dooran doonaa Saskatchewan 14 kursi, oo way siman yihiin labada gobol. Sidoo kaleeto Nova Scotia ayaa 11 laga soo dooran doonaa. Waxaa kaleeto New Brunswick laga soo dooran doonaa 10 xildhibaan. Sidoo kaleeto Newfoundland ayaa waxaa laga soo dooran doonaa, Newfoundland and Labrador ayaa waxaa laga soo dooran doonaa toddobo kursi ama toddoba seats. Intaa waxaa sii dheer, Prince Edward Island ayaa waxaa laga soo dooran doonaa afar kursi. Intaas waa stateskii. Sidoo kale territorieska ayaa waxaa laga soo dooran doonaa min hal kursi, sida waxa waa North West Territories oo hal kursi ah, iyo Nunavut oo ayadana hal kursi laga soo dooran doono, iyo Yukon oo ayadana hal kursi laga soo dooran doono. Dabcan waa la arki doonaa ciddii kusoo baxda oo farda laysugu joogo maxaa la iskugu faani. Horey ayaaba waxaa ka bilowday codbixintii doorashada, oo mar hore ayaaba waxaa la furayba sanduuqyadii doorashada, sidii ciddii si hordhaca ugu codaynaysa doorashada ama ballotkooda rabta inay cast garayso ay u cast gareeyaan ama codkooda usii dhiibtaan. Maalinta loo asteeyey doorashada kama dambays in loogu soo baxo oo safaf dhaadheer loo galo waa maalinta 28-ka bishan aan ku jirno. Dabcan siyaasiyiinta ku tartamaya kursigan ama isku haya ayaa waxay kala yihiin Mark Carney oo asagu u tartamaya xisbiga Liberaalka ama garabka bidixda. Sidoo kaleeto Pierre Poilievre ayaa wuxuu u tartamaya xisbiga Conservative-ka ama garabka midigta. Sidoo kaleeto ragga tartamaya ayaa waxaa ka mid ah xisbiga NDP da, NDP oo u safan yahay Jagmeet Singh, waa siyaasiga madaxu u duuban yahay oo Sinka ah ama singa singaha Soomaalida u taqaano. Sidoo kaleeto xisbiyaal aan tabar badan lahayn ayaa jira, ayagana dad kale ka tartamayaan, sida waxaan la yidhaahdo xisbiga waxaa Green Partyga oo ay u tartamayso Elizabeth May iyo xisbiyo kaleeto oo ayaguna yaryar oo xildhibaano badan aanan helin, aanan la filayn inay ku guuleysan doonaan, in wax kale oo mucjiso ay dhacaan maahane. Dabcan doorashadan waxyaabaha stake bahalkii on stake ah ama miiska saaran waxaa ka mid ah Maraykanka ama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo tariff aad iyo aad u fara badan kusoo rogay waddanka Canada, iyo Canada oo sidoo kaleeto tariff kaleeto oo falcelin ah ama jawaab ah ku rogtay dagaal ganacsi labada wadan dhexdooda ka jira. Madaxweynaha Maraykanka oo ugu hanjabaya Canada inuu jilbaha dhulka ugu dhufan doono si ay u noqoto stateka 51aad ee waddanka Maraykanka, taasoo dadka reer Canada ay gaashaanka u daruureen oo ay diideen. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah waxyaabaha gudaha Canada markii laga hadlayo saameynta doorashadan ay leedahay ama ay ku qotonto lagu kala saarayo siyaasiyiinta. Kow, xagga nolosha, hadday noqon lahayd guryaha iyo guryeynta, caafimaadka, sidoo kaleeto shaqada oo shaqo la'aan baahsan ay waddanka ka jirto. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah waxyaabaha aad iyo aad dadku u danaynayaan arrimaha la xiriira waxaan la yidhahdo soo galootiga, oo annaga Soomaali haddaan nahay xataa saameyn gaar ah nagu leh.
Oo xisbiyada qaar ay aaminsan yihiin, sida Donald Trump oo kaleeto, in dadka soo galootiga ah waddanka laga hor istaago oo aysan soo gelin, xisbiyada qaarna ay yihiin kuwo ka furfuran oo soo galootiga soo dhoweeya. Sidoo kaleeto waxyaabaha la isku hayo oo saameynta weyn leh oo waddankan doorasho lagu kala saaraya waxaa ka mid ah xisbigan Liberaalka oo waddankan muddada dhan soo xukumayey, oo lagu eedeynayo inay nolosha waddanka wax ka qaban waayeen. Saas darteed xisbiyada kaleeto ayaa waxay isku dayayaan talking points inay ka dhigtaan in xisbigan carbon tax fara badan uu kusoo rogay dadka. Asagiyo Mark Carney markii ugu horreysay oo xilka la wareegayba uu carbon taxkii uu drop gareeyey ama meesha ka saaray, wixii asaga lagu maagi lahaaba meeshu ka saaray. Sidoo kaleeto waxyaabaha la isku haya waxaa ka mid ah waxaan la yidhahda deynta waddankan lagu leeyahay oo sii kordhaya iyo sidii budgetkeeda loo sii balance garayn lahaa, maadaama deficit aad iyo aad weyn ama cajzi xagga miisaaniyadda uu jiro, oo xisbi walba uu leeyahay shafka garacanayuu leeyahay annagaa wax ka qabanayna oo miisaaniyadda waxaan la yidhaha balance garaynaynaa. Sidoo kaleeto waxa waaye xisbi walba wuxuu ku doodaya inuu arrimaha nolosha sare u qaadi doono ee waddanka Canada, ganacsiyo fara badan uu furi doono. Sida waxaan la yidhahdo hadda Mark Carney oo xisbigan Liberaalka u tartamaya wuxuu sheegay inuu dhisi doono 500,000 oo guri muddo xileedkiisa. Marka waa guryo aad iyo aad u fara badan, maxaa yeelay guryo la-aan fara badan ayaa waddanka ka jirta. Dadka soo gelaya waddanka oo lasoo dejinayo iyo guryaha la dhisayo aad iyo aad bay u kala badan yihiin, oo waxaad ka dareemi kartaa Canada markii laga hadlayo kirada, qofka wuxuu shaqaystaba inta badan kire ayay aadayaan. Marka wuxuu sheegay ra-iisul wasaare hadda xilka muddada yartaa haya oo sheegay doorasho snap elections ah in la geli doono, kuna dhawaaqay, haddeertaana loo madlan yahay in la galo. Wuxuu sheegay in wax badan ka qaban doono arrinkaas. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha ganacsiga iyo bangiyada, waa nin taajir ah oo ra-iisul wasaarihii horeeto la taliya uu ahaa. Marka waa la arki doonaa. Sidoo kale doorashadan waxaa saameyn ku leh oo indhaha lagu wada hayaa Trump, oo waxaa la yidhaahdo laga yaabo in asaga inta dadka reer Canada ay gaashaanka u daruurayaan ayba doortaan xisbigan hadda talada haya, maadaama isagu uu sheegay inuu Trump gaashaanka u daruuri doono. Sidoo kaleeto xisbiga Liberaalka, xisbiga Conservative-ka oo garabka midig ayaa iska fogeynaya in Trump uu saameyn ku leeyahay, maadaama Trump uu xisbiga Conservative-ka ee Maraykanka ee Republicanka la yidhaahdo uu madax u yahay, halkaasna xiriir xagga mabaadi'da ay ka dhexeeyaan. Marka wuu iska fogeynaya, wuxuu leeyahay annagaba wey dadka sida xoogga leh Trump uga soo horjeedna oo la dagaalami doona. Kuwa kale ayaa iyaguna ku push garaynaya oo dhahaya Trump waxa waaye ayagu taageersan yahay oo wuxuu rabaa ayaga inay yimaadaan si waddanka Canada loo qaato. Marka arrimo badan oo isku hoos jira ama ishuwan ayaa waddanka ka jira. Marka waa la arki doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo cidda ku guuleysata. Marka yay tahay Soomaalidu inay codayso, yaase u sharaxan? Barnaamij dhan ayaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku noolo aad iyo aad u fara badan waxaan kula talinayaa inay codkooda muujiyaan dabcan, oo ay codeeyaan. Dadkeena Soomaaliyeed ee safan doorashadaasna in loo codeeyo oon loo kala harin, oon qabiil loo fiirin. Annaga dhan hal dad baan nahay, hal ummad baan nahay. Sagaaroo laba tunoo la kala qala ma leh. Dabcan waxaa waaye waxaaba waayeba in cid kasta oo issharaxda oo Soomaali ah in loo codeeyo. Haddaan laba nin oo Soomaaliya issharaxin, markaas aan loo kala codayn, qofkii doonaba ha ahaadee, qofkii soo sharaxo Soomaaliya, xisbigu doonaba ha ka tirsanaadee, in loo codeeyo ayaan aaminsanahay, maadaama uuna mateli karo oo dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isku dad, isku diina, isku dhaqana, wax walba oo wadaaga baahiya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Live streaming baan samayn doonaa, aan soo geli doonaa doorashooyinka inta ka dhiman. Marka halkaas ayaan ka discuss garayn doonaa. Wixii warar oo kasoo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Immigrationka markay noqoto iyo doorashadan saameynta ay ku leedahayna ayadana waa ka hadli doonaa. Guuleysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan liloobin channelka in subscribe la saaro.